Waxaa tusaale idinku filan, Qur'aanku uu tusaale u bixinayaa gabadh hooye ilmaheedii lagu weeraray, laakiin uu Alla faray wax adag. Hooye ilmo ay dhashay in la yidhaahdo ilmahaaga qaado baddaa ku ridoo iskaga taganaa badbaadinaya, intaad aqbali karaysa in lagu yidhaha qaad ilmahaaga oo intaad qaaddo baddaa un dhig, dabeetana leaving ka tag adigu, Ilaahay baa badbaadinaye. Ummu Muusa, Nebiyullaahi Muuse hooyadii, Ilaahay baa Qur-aanka inoogaga warramaya. Waxaa la yidhi qaad ilmaha orodoo baddaa dhigoo iska dhaaf adigu. Markaasaa Ilaahay u ballan qaaday weliba aayadda Qur'aan ee Ilaahay leeyay: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdaciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii ina raadduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa aayadda tani laba amar iyo laba nahyi iyo laba khabar ayaa ku sugan. Waxaa Alla u tilmaamayaa subxaana wa tacaala ilmaha naaska nuuji baa la yidhi haddaad u cabsooto. Hadduu boqor amar buu soo rogay ninkii kibreeye waddanka haystay, uu leeyahay waddanka dadka ku noolee reer Banu Israa'iil la yidhaahdaa dumar mooyaane rag ma dhali karaan, wixii ay rag dhalaan waa inuu dhintaa oo la dilaa, wixii dumarana ha la daayo shaqaalaha noqdaane. Dawladdii amarkaa markay soo bixisay, hooyadiina Muuse hooyadiioo haysataana ay meesha joogtaa, ilmahan xaggay qabadsiin, way werwertay. Ilaahay baa wuxuu yidhi markay umushay waxba ha werwerine, ilaan intay uurka lahayd lama garanaynin wiil iyo gabadh waxay sido, laakiin markaa umusho khatar bay ku sugantay. Waxaa la yidhi ilmaha kan adigu naaska iskaga du, laakiin dee ilmo yari miyuu ku aamusaya? Wuu qaylinu, wuu ooyiyo, xaafadaha iyo jaarku waa lagu ogaanaya in ilma meesha joogo. Marka uu rabshada bilaabo haddaad cabsata baa la yidhi un adigu badda ku rid, qaado baddaa iskaga rid. Dabeetana baa Ilaahay ku yidhi ha biqin hana murugoonin, anigaa soo celinaya oo weliba rasuul ka dhigaya baa Ilaahay yidhi, anaa kuu soo celinaya isagoo weliba rasuulna noqonaye, waxba ha u biqin. Haweenaydii qalbigeedii intay xidhxidhay bay ku riday, Ilaahay baa u badbaadiyey. Waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa walaal inan walaalkeedu khatar galay oo uu gacan gaaleed galay oo la faraya inay basaasi tagto. Waa inanay noloshu badday, tol kala weydiiya cid wax u dhicisa oo la yidhi orodoo wax soo basaasoo soo dhegedhege bal wiilkii halkuu ka dhacay, oo weliba loo diray mishanka ah inay boqortooyada qanciso ilmaha kan in cid u hayn karaysa ay jirto. Qiyaas inan yaroo walaalkeed loo baqayay oo ay ka baqaysay boqortooyadu inay disho, oo ilmihiina gacantii boqortooyada uu ku dhacay, oo loo diray mishanka inay ku guulaysato inay walaalkeed badbaadiso. Waxay tusaale u tahay gabadhu haddii ay mu'minada dhaba tahay inay qalbiga xidhan karto, aanay baroor iyo baqatoon aanu ka muuqan karin, inay iyadoo mishankaasi fulinaysa ay u tegi karto ninkii dadoo dhammi ka baqaya, dadoo dhan laynayay, inay u tegi karto weliba iyadoo ku doodaysa inay hayso wiilkan cid badbaadin karta. Waa Muuse walaashi. Hooyadeed waxay tidhi nabalorodoo isha soo marmariyo eeg. Way bidhbidhaamisay, waxay ogaatay in gacantii boqorrada uu ku dhacay. Dabeetana way u timo, waxay tidhi waar anaa idiin haya cid u fiican oo korinaysana naas nuujin karta. Waa la shakiyey bay yidhahdaan mufasiriinta, iyo waxaa la yidhi ma waxbaa isu tiiniyo waa kanoo may bay tidhi waxa unaan ilmaha kan cid dhowrtaan u haya. Yacni way awoodi kari waayeen inay qalbi jileec la timaado oo ama ay muujiso inay ilmaha kan walaalla tahay ama ciddan loo diray inay hooyadeed tahay. Hooyadii waa la faray ilmahaagaa badda ku rid anaa ilaalinayana. Ilaahay intuu ilmaheedii u soo celiyey baa weliba lacag lagu siiyey. Iyadu markii hore waxay u baqaysay in la dilo, badda ku rid baa lagu yidhina, laakiin Ilaahay intuu ilmihii soo celiyey baa la yidhi weliba lacag ku qaado. Oo Ilaahay ilmaheedii naasihii dumarka kaloo dhan baa Alle ka afxidhay oo wuu diiday Nebi Muuse naas kaleba inuu nuugo isagoo ilmo yara. Kadibna markii islaantan loo keenayna wuu iska jaqay. Waxaa la yidhi markaasi ha jaqee bal koriyo kharashkanna weliba ku qaado.
Waa radaacadii ilmaheedaa weliba lacag lagu siinaya. Waxaa Ilaahay tusaale inugu siinayaa Qur'aanka haween dani ay badday inay shaqaysato, waalidkeed gaboobay oo uu da' noqday, aabbaheedoo da'a guriga jooga, walaalana ma hayso u shaqeeyiyo cid biilisa. Duruuftu waxay badday inay xoogsadaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa haweentaasi siday u dhaqmi lahayd. Mithaal baa layna siiyey. Nebiyullaahi Muuse markuu ninka soo dilay ee soo baxsaday ee meel maraya, waa kii geedka yimi, meel xoola laga waraabsanaya buu yimi. Dabeetana wuxuu u yimi: walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukuma qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa wa abuna shaykhun kabiir. Wuxuu u yimi laba hablood oo xishmadi ka muuqato oo aan ragga dhex boodaynin, ee ceel la wada joogo dar dadkii oo dhammi u soo arooray oo xoolahoodii wada, laakiin iyagoo aan ragga dhinac ordayna xoolahoodii gaar ku haysta oo sugaya intay nimankani ceelka uga baxayaan, oo marka raggu ceelka uga baxo ku talagalay intay u tafaxaytaan inay xoolahooda waraabsadaan. Waa laba haweena oo iyagu reerka xoolahoodii raacayo, ilaalinayo, u shaqaynaya aabbahood. Waxay ku yidhaahdeen Muuse markaa, waxaanu nahay laba gabdhood oo aan xoolaha waraabsan, bay yidhaahdeen, raggu inuu meesha ka tago dadkan wax waraabsanayaa mooyaane. Aabbahayana, bay yidhaahdeen, waa oday gaboobo, dan baana badday inaannu sida tan yeelno. Muuse markaasi wuxuu yidhi, anaa idiin waraabinayo, soo horta xoolaha. Marka Muuse nin xooggan buu hayo, xoolihii buu hablihii u waraabiyey. Dabeetana xoolahoodii markii loo waraabiyey bay kaxaysteen. Waxay ahaayeen hablo caqli badan oo Ilaahayna baraya inay ku tala galeen inay mishankan shaqadan ay hayaan si kale ay u oofiyaan inay heli karaan. Faraasadoodii iyo aragtidoodii waxay gaadhsiisay Muuse inuu yahay nin karti badan oo reer lagu aamini karo. Aabbahood waxay u soo bandhigeen aragtidaa markaa nin ay guursadaan oo reerkana haya in la heli karo. May ka xishoonin inay masaladaa soo bandhigaan. Aabbaheed intay u tagtay bay waxay ku tidhi, yaa abat, qaalat ixdaahumaa yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin, bay tidhi. Aabbow, bay tidhi, ninka kan abaal mari, cid la abaal mariyana waxa u roon nin xoog badan oo ammaano badan. Muuse laba shay bay ku tilmaameen, waayo markuu Muuse xoolaha u waraabiyey wuu iskaga tegey, waxba muu weydiisanay, wuu caawinayo. Intuu u waraabiyey buu geed hadhkii iska tegey. Muuse Ilaahay buu baryey isagoo leh Alle subxaana wa tacaala leh, rabbi innii limaa anzalt ilaya min khayrin faqiir. Ilaah waxaad xoog iyo awoodi siisay, buu leeyay, maanta cidlaan ka fadhiya, waayo isba wuu soo cararo, waxba ma hayo, geed buu iska hoos fadhiya. Wuxuu leeyahy, Ilaah waxaad awoodi siisay ee khayra aad ii dhiibtay maanta cidlaan ka jooga, faqiir baan ka ahay. Labadii habloodna intay aabbahood ka yimaadeen oo la soo tashadeen bay u yimaadeen Muuse. Waxay yidhaahdeen, markay qisadii u sheegeen ayuu odaygii yidhi, bal iigu yeedha ninka. Markii ay u yeedheenna, fa jaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Ilaahay wuxuu sifaynayaa hablahani ninkan markay la hadlayeen siday u dhaqmayeen. Iyadoo nalamnalamnoo ordaysa may soo geline, waxay u yimaadeen baa Ilaahay leeyahay iyadoo si xishmadi ku jirta ay u soconayso, xishood iyo astaan waayeelnimo iyadoo ay ka muuqato. Waxaanay ku tidhi, aabbahay baa kuu yeedhayo oo raba inuu kaa abaal mariyo wixii aad noo shaqaysay ee xoolaha waraabisay. Inantu markay lahayd aabbahay aabbaheed ninkan abaal mari, kumay odhan abaal mari xoolo uu inoo waraabiyo oo shaqadiisii sii, ee waxaad mooddaa inay mustaqbalka dan kale ka damacsanta oo ah ninka kan sifaadkiisay sharxaysaa. Waxay leedahay shaqana wuu qaban karaa, ammaane iyana wuu leeyahy, yacni raganimona waa leeyahay, diin iyo ammaanena wuu leeyahay. Waa labada kriteer, waa labada sife ee qof kasta shaqo uu ku qaban karo, inuu qofku shaqada tan aqoon iyo awood cilmiyeed ama jismi uu leeyahy inuu qaban karo, iyo inuu leeyahay ammaano aanu tuug ahayn. Labadaa sifo qofka haddii laga helo waa waxaa qof kastoo shaqaalaha lagu shaqo geliyo. Idan aayaadkan waxaa laynoogu tilmaamayaa hablo ay duruuftu badday inay reerkoodii u shaqeeyaan oo debad u shaqo tagaan oo guriga ka baxaan, laakiin wuxuu Ilaahayna barayaa Inaanay ragga iska dhex ordayn, inay si gaara u shaqaynayeen oo wax gaara ay qabanayeen. Waxaan leenahay Qur-aanka waxaasoo dhammo ku yaalla waa amhila ama waa tusaalayaal dhammaantood u tusaale ah qiyaamaha inaanay baxsan karin gabadhiyo odhan karin anigu nebiyada kumaan dayan karaynin, ee nebiyadu rag bay ahaayeenoo iyagu waxaasay qabanayeen, ee annagu maanan haysanin tusaalayaal dhaba.